Bismillaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaasheeda qiimaha badan oo meel kastoo idin joogtaan, waxaan idinku soo dhawaataan warkii telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan oo xiliyadan kale aan hawada idiin soo marino. Qodobada aad wararka ee ku daawan doontaanna waxaa ka mid a madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somalilan oo weli socdaal ku jooga gobolkaasi Awdal ayaa kormeer ku tegay cisbitaalka magaalada Boorama. Wakiilka Somalilan uu jooga dalkaasi Faransiiska oo ka waramay qaab socodka howlaha shaqo ee xafiiskaasi. Badhasaabka gobolka Maroodi Jeex ayaa qadasharaf u sameeyey laba kooxood uu ku ciyaariyey magaca warbaahinta. Gudoomiyaha gobolkaasi Sanaag Axmed Cabdi Falaay ayaa kormeer ku tegay deegaanka Siraadley, halkaasi oo ay ka da'een roobab baraf wata, islamarkaana ay waxyeelo gaadhsiiyeen dadkii xoolo dhaqatada ahaa ee ku dhaqnaa deegaankaasi Siraadley. Qaar ka mid ah fanaaniinta Jamhuuriyadda Somalilan ayaa gaadhay dalkaasi Sweden, halkaasi ay ku qaban doonaan bandhig faneed qaadhaan loogu ururayo dadka Jamhuuriyadda Somalilan ee abaartu saamaysay. Intaasi daawadayaal waa warkii oo kooban. Iminkii haatana waxaa u diyaar garowdaan warkii oo faahfaahsan. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somalilan oo weli socdaal ku jooga gobolkaasi Awdal ayaa kormeer ku tegay cisbitaalka magaalada Boorame, halkaasi oo muddooyinkii u dambeeyey ay jiifeen dadkii uu soo ritay xanuunka shuban biyoodka.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somalilan iyo wafdigii ballaadhnaa ee ku sugnaa magaalada Boorama ee gobolkan Awdal ayaa maanta deeq xoola gaarsiiyey bukaanka isbitaalka guud ee magaalada Boorama. Deeqdaasi oo ka koobnayd ido iyo riyo waxaa loogu talagalay dadka xanuunsanaya ee bukaanka jiifaha in lagu nafaqeeyo. Waxaana wafdiga madaxweyne ku-xigeenka ka mid ah wasiirka wasaaradda waxbarashada Jamhuuriyadda Somalilan Cabdilaahi Ibraahim Habane, wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta Somalilan iyo xubno kale oo ka tirsan golaha wakiilada iyo guurtida. Deeqdan uu madaxweyne ku-xigeenku guddoonsiinayay isbitaalka magaalada Boorama waxaa goobjoog ka ahaa maayirka degmada Boorama Maxamed Xuseen Maydhane iyo duwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Awdal Dr. Mustafe Muumin.
Runtii awoodda aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somalilan iyo wasiirada uu hogaaminayo, guddoomiyaha degmada, salaadiinta iyo iskuduwayaasha iyo dhammaan waxgaradka kale ee runtii wehelinaya. Waxa weeyaan waa keliya waxaan u joognaa iyadoo ay joogaan dhammaan shaqaalihii wasaaradda caafimaadka, hadday tahay hosbitaalka iyo hadday tahay gobolkaba, oo nafkoogii ku hadlayo.
Madaxweyne ku-xigeenka codsan lahaa dee leyrkii baabana dhibayba oo runtii 2500 3000 nagu soo dilaca kosheerinka isbitaalkuna kuma filna oo ma bixin karayno. Marka in xoogna la qabto, biyahoo kale aadna looga qabtan kulley annagu aad u jeclaan lahayn. Runtii waana ka guddoonna xoolahan, aad buuna u mahadsan yahay.
Waxay u baahnaayeen jawaabta degdega degmada ayaa celisay. Bahda caafimaadka sidaasaan ula shaqaynaa, qaybta xanaanooyinkana waan kala shaqaynaa, 3 biloodkiiba mar baan wax gaadhsiinaa, wixii extension u samaynaynana waan u qabanaa. Wada shaqayn fiican baana naga dhexaysa, diyaar baan u nahay. Imikadana ugu dambeysay habeen dhoweyd markii laygu yidhi qaybta dhimirka hay'addii dawada ka caawinaysay looma haya ayay tidhi, aniga ayaa isa saaray mas-uuliyaddeeda in bil kasta $1000 oo lacaga oo daawadooda loo soo siiyo aan qaato mas-uuliyaddeeda isa saaro. Aad baanan kuugu mahad celinaynaa deeqda xoolaheed soo gaadhsiisay iyo kawarhayntaad u timiday degmada inaad cusbitaalka wuxuu ku sugaya soo aragto. Waan ku mahadsan tahay, sharaf ayayna noo tahay. Iminkana waxaan kusoo wareeji.
Saasaad ugu taakulayn lahayd. Maaha markii u horreysay, markii labaad iyo markii saddexaad midna maaha. Waanaad ka warhayn doontaa, waan laga warhayn doonaa. Ee ku soo dhowow guddoonkaa ay saaka guddoonsiinayso, annaguna aan goobjoog ka nahay inaad cusbitaalka iyo isuduwiddiisa iyo maamulkiisu ay kaala wareegaan. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay.
Waxaanay wafdigu soo mareen qaybaha kala duwan ee isbitaalka magaalada Boorama oo warbixin ay ka dhegaysteen maamulayaasha waararka isbitaalka ku sugan. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somalilan Injineer Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa isaguna Carabaabay in ajar iyo xasanaad laga helayo haddii la caawiyo dadka bukaanka ah. Waxaana uu sheegay dadaalka ballaadhan ee ay ugu jiraan dhakhaatiirta iyo maamulka caafimaadka ee gobolkan Awdal sidii daweyn loogu samayn lahaa dadka bukaanka ee jiifa. Waxaana uu kula dardaarmay dhakhaatiirta iyo maamulkaba in lagu dadaalo sidii dadkaasi wax loogu qaban lahaa dhinac dawo iyo dhinac nafaqaynba. Waxaana uu carabka ku dhuftay in dadaalku uu ku iman karo in la isxilqaamo. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Injineer Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo ka hadlayey deeqdaasi la gaadhsiiyey isbitaalka guud ee magaalada Boorama waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Inaan ka xog helno iyadoo dhowaan ama toddobaadii u dambeeyey guud ahaan dalka ama inta weliba xuduudaha ku teedsan ay ka jirto shuban biyood, degmada Booramna ka mid tahay degmooyinka ugu badan ee dadku shubanka soo dhaceen. Runtii kol haddaan shalay soo gaadhay inaan halkanaan ogaadno balakii xaaladdu marayaan, marka aad iyo aad baan ugu mahadnaqanaa runtii dhammaan bahda caafimaadka, isuduwaha iyo maamulka isbitaalka degmada iyo dhammaan dhakhaatiirta kaleba runtii howlgalka adag ay sameeyeen muddadaasi sidii loo xakameyn lahaa faafidda shubankaas, sidii u faafin. Wayna muuqataa saad warbixinta ku bixiseen maanta in dadkii aad u soo yaraanayo soo dhacayay, ama maanta inta tallaaba aad u yar tahay. Marka hore Ilaahay baa mahadle, marka labaadna aad iyo aad baan horta ugu mahadnaqaya dhammaan bahda caafimaadka. Waana waajibina saaran mar hadday dhibitimiday inaad habeen dhaarba heega noqotaan si dadkiina maaragtay u daryeeli lahaydeen. Waxaan kaloo ugu mahadnaqayaa guddoomiyaha degmada sida oo maaragtay waajibkiisa ka gutay wixii taalkiisa ahaa. Dhammaan anaguna waxaan maradaan magaalada nimidna waxaan garannay waxaan maanta qad ahaan dadka maaragtay jiifa ee xanuunsanaya inaad uga dhigtaan 20-ka neef aad qada uga dhigtaan haddii Alla ka dhigo.
Safarkan madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland uu ku joogo gobolkan Awdal waxa uu ku soo beegmayaa xilli degmada Boorama ay ka socoto kaar qaadashada codbixiyayaasha Somaliland. Waa Caafi, TV-ga qaranka Somaliland, Boorama.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta Somaliland ayaa deeq hal gaadhiya guddoonsiiyey maamulka degmadaasi Garbadadar si howlaha shaqo ee degmadaasi loogu dardargeliyo. Sida ay warkan inoogu faahfaahinayso wariyahayaga Cadar Caafi.
Wasiir ku-xigeenka warfaafinta iyo wacyigelinta Somaliland ayaa baabuur loogu talagalay degmada Garbadadar wareejiyey maamulka degmada Garbadadar. Baabuurkan oo madaxweyne ku-xigeenku Injineer Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici looguna talagalay in maamulka degmada Garbadadar ku fuliyaan adeegyada waxqabad ee bulshada deegaankaasi ku nool. Waxaana deeqdaasi ka hadlay maayirka degmada Garbadadar Cabdilaahi Cilmi Kaluunle iyo odayaasha deegaanka Garbadadar, waxayna u mahad celiyeen xukuumadda Somaliland deeqdan waxtar kale ay soo gaarsiiyeen.
Hay'adda iyo gaarigaa la keenay ee madaxweyne ku-xigeenku keenay aad iyo aadna ugu mahadsan yahay. Dhammaan dadweynaha Garbadadar deganna way u mahadnaqayaan.
Wasiirka ku-xigeenka warfaafintu ku wareejiyey uu wareejay bixiyey Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici, annaguna aad iyo aadaan ugu mahadnaqayno.
Anoo ku hadlaya guddoomiyaha xisbiga Kulmiya degmada Garbadadar, waxaan u mahadnaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici. Waxaana ugu mahadnaqaynaa baabuurka uu siiyey guddoomiyaha degmada Garbadadar.
Marka hore, marka labaad waxaan mahadnaqaynaa madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdilaahi Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo noogu deeqay gaari xaajiyada oo u adeegi doonta degmada Garbadadar.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka warfaafinta iyo wacyigelinta Somaliland Guuleed Cabdi Xuseen ayaa tilmaamay.
Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo hore degmadan u soo gaarsiiyey gaadhi ambalaasa kaasoo bulshada aada ugu adeega. Maanta waxa halkan muhiimadeedu noo tahay iyadoo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici uu ugu deeqay degmadan Garbadadar guddoomiyaha degmada gaadhi xaajiyad ah taasoo bulshada u adeegi doonta. Markaa halkan waxaan ku wareejinayaa madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland gaadhigii uu ugu deeqay degmada Garbadadar, kaasoo ku wareejinayo guddoomiyaha Garbadadar Master Cabdi. Markaa iga guddoon.
Si kastaba ahaatee, wasiir ku-xigeenku kormeer howleed ku soo maray deegaanada Lughaya, Gargaara, Garaaca. Cadar Caafi, TV-ga qaranka, Borama.
Badhasaabka gobolka Maroodi Jeex ayaa qadar sharaf u sameeyey laba kooxood uu ku ciyaarayey magaca warbaahinta Somalilan, waxaana ka qayb galay maareeyaha telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan, mudane Khadar Maxamed Cakule.
Munaasabadan qadasharafta oo lagu qabtay Hotel Samartime ee magaalada Hargeysa ee barasaabka ku maamuusayey labada kooxood ee magaca warbaahinta ku ciyaaraya saxaafadda Awdal iyo warbaahinta qaranka, waxaa sidoo kale ka qayb galay maamulka labada kooxood iyo marti sharaf kale. Barasaabka gobolka Maroodijeex mudane Cabdilaahi Jibriil ee Gaaxnuug Buraale ayaa isagu dul istaagay qiimaha ay leedahay in la dhiirigeliyo dhallinyarada ku howlan dhinaca ciyaaraha.
Ku soo dhowaada gobolka Maroodi Jeex, caasimadii Jamhuuriyadda Somalilan, Hargeysa. Wayd soo dhoweynaynaa. Waxaa kaloo ugu baaqaya barasaabada Jamhuuriyadda Somalilan ee gobollada inay dhiirigeliyaan sida tan oo kale warbaahinta gobol walba ka jirta in la isdhex galo, inay dhiirigeliyaan, inay soo dhoweeyaan, in ay tiiman ka sameeyaan sportsa oo jir ahaan iyo caafimaad ahaan iyo isdhexgal ahaan dhammaan inoogu ah maaragtay hormuud inooga hoo inoo wanaagsan. Aad iyo aad baanu idiin soo dhoweynaynaa, waa idin mahadnaqaynaa, garabkiinaanu taagannahay mar labaad mar saddexaad, garabkiinaanu taagannahay inaanu idin dhiirigelinno, inaanu idin soo dhoweyno, in aanu wax kasta oo nooga baahataanba aanu isla kiin garab taagno.
Maareeyaha TV-ga qaranka mudane Khadar Maxamed Cakule oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa sharaxay kaalinta saxaafaddu ay kaga jirto horumarka bulshada, kaasi oo hadallo dardaarana halkaasi ka jeediyey.
Maanta waxaa doonaya fursaddan uga faa'iidaysto qof kasta oo saxaafadda Somalilan ka mid oo i daawanaya, waxaynu qorno iyo waxaynu duubno iyo waxaynu sawirno intaba waa layna weydiinaya maalinta qiyaame. War markaad qalinka qaadateed war samaynayso, ma waxaad ka fikirtaa nin ku jecel oo ku taageersan? Ma waxaa kugu soo dhaca midaad neceb tahay oo aad ku yari duwayso? Mise waxaa kugu soo dhaca maalinta qiyaame iyo qabriga aad keli ku noqonayso iyo xisaabta Ilaahay aad ishortaagayso? Haddii waxoogaa lagugu yaro ammaano warka aad samaysay iyo haddii waxoogaa lagu dhaliilo, dhib male taasi. Laakiin waxaad eegtaa oo aan codsanayaa inaynu ka fikirno markaynu wax qorayno ama wax sawirayno ama shaqo qabanayno, inaynu ka fikiro qof waliba adoon qof kale u danaynayn inaad naftaada xisaabta aakhira u dambaysa aad eegto.
Dhinaca kalena Axmed Diiriye Ciiltire iyo Ridwaan Caydiid Ismaaciil oo ku hadlayey magaca labadan kooxood ayaa guddoomiyaha gobolka Maroodijeex uga mahad celiyey soo dhoweyntan qadasharafta ee uu ku maamuusayo labada kooxood. Waxaa kale oo u mahad celiyeen dhammaanba ka qaybgalayaasha ka soo qaybgalay munaasabadaasi.
Qadasharaftan maamulka gobolka Maroodijeex uu sameeyey bahda warbaahinta labada gobol ee Maroodijeex iyo Awdalna aad baan uga mahadnaqayaa. Sidoo kale maareeyaha TV-ga qarankana aad baan ugu mahadnaqayaa. Runtiina waxaan rajaynaynaa in ciyaartan ay noqoto ciyaar run ahaantii sii xoojisa xidhiirka warbaahinta dhanka ciyaaraha ee gobolada iyo degmooyinka Somalilan. Noqonna mayso ciyaartii ugu horreysay ama ciyaartii labaad oo ay tahay, waxay noqon doontaa ciyaar aanu la ballansanahay wiiga dambena gobolka Gabiley, sida aanu usii wadi doonno, iyadoo taana saldhigeeda ay iska leeyihiin gobolka Maroodijeex iyo gobolka Awdal. Run ahaantii aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa.
Anigoo ku hadlaya afka saxaafadda dowladdu maamushay warbaahinta qaranka, barasaabka iyo maarayaha telefishinka qaranka ee Khadar Maxamed Cakulaba, waxaan uga mahadnaqaynaa martiqaadkan ay ka soo qayb galeen iyo tawafidiyey barasaabka oo si gaara aan uga mahadnaqayno, micnaheeduna tahay dhiirigelinta iyo isdhexgalka dhalinyarada ee saxaafadduna ay tahay iftiinka dhalinyarada Somalilan, oo ah halka laga cabiro halka horumarkuu Somalilan ka sameeyey. In munaasabadan ay qabsoonto, ciyaartooygan aan heegan ugu jirno Hargeysa inaan kusoo dhaweyno Hodheel Summertime munaasabadan ka dhacaysa lagu marti qaado, waxaa kasbay milgaha iyo maamuuska wanaagsan ee saxaafadda gobolka Awdal ay nagu soo dhoweysay jimcihii saddexaad markaan magaalada Boorama aan ciyaar u tagnay. Taasay ku tacalluqdaa, waana waajib in dadku isku mahadnaqaano. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Labadan kooxood oo ciyaar saaxiibtinimo ay ku dhex mari doonto magaalada Hargeysa ayaa hore waxa ay ugu soo wada ciyaareen oo ciyaar saaxiibtinimo ay ku dhex martay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.
Qodobada kale ee daawadale wararkayga idinku daawan doontaana waxaa ka mid ah
Wakiilka Jamhuuriyadda Somalilan u fadhiya dalka Faransiiska caasimadiisa Baariis, Ambasador Cali Ismaaciil Xasan, oo khadka taleefonka kula soo xidhay istuudiyaha ay warbaahinta qaranka Somalilan ku leedahay dalka Sweden caasimadiisa Stockholm, ayaa ka hadlay arrimo door ah oo ay ka mid ahaayeen xidhiidhka Somalilan iyo Faransiiska iyo sidoo kale doorashooyinka haatan ka socda waddankaasi Faransiiska. Ugu horreynba safiirku waxa uu ka hadlay waxqabadka safaaradda Somalilan ay ku leedahay magaalada Baariis.
Marka ugu horeysa walaal, waxaan halkan salaan qaayamada uga dirayaa bulshada Somaliland guda iyo dibadba. Axmed, waxa weeye horta xafiiska Somaliland waxa la unkay 2007-dii. Anigoo soo gaagaabinaya, 25 jirkii, dabaaldegii 25 jirka waxaa ii noqotay inaan wafdi diblomaasiyiina inaan ka qaybgeliyo, diblomaasiyiintaasoo aan u soo xulay aqoon u lahaa geeska iyo bariga Africa iyo Somalilandba. Ayaabay fursad ii noqotay dhismaha iyo horumarka Somaliland ka gaadhay 25-kaa sanadoodii dambe inaan dalka kusoo hogaamiyo. Waxaa weeye xafiiska lama soo koobi karo waxqabadkiisa iyo wada shaqeynta Faransiiska.
Ambasador Cali Ismaaciil Xasan, wakiilka Somalilan u fadhiya dalka Faransiiska, ayaa waxa uu sharaxay doorashooyinka haatan ka socda waddanka Faransiiska iyo sidoo kale musharaxiinta saaxadda siyaasadda ku cusub ee ku loolamaya doorashooyinka la filayo inay si rasmiya uga dhacaan bilaha soo socda. Waxa uu sidoo kale safiirku uu ka hadlay waxyaabaha ay Somalilan ka baran karto doorashooyinka ka dhacaya Faransiiska.
Horta halkaa su-aashaasi aad baan kaga mahad celinaya. Doorashada dalka Faransiiska waxaa ka qayb galay 11 mudanayaal oo ay ku jiraan laba marwo. Wareeggii labaad waxaa iskugu soo baxay gabadha cusuriga ah iyo ninka da-da yar leh oo isna ka mid uhuun sisteemyada isbedelka adduunka. Waayo waxa weeye Faransiiska waxaa la arkay 35-kii sannadood ugu dambeeyey labadii xusbi ee ku hurdami jiray ee kursiga iskaga kici jiray oo markii ugu horeysaba jaranjarada ka daatay. Dalka Faransiiska waxa weeye waa parliamentaria, ra-iisul wasaaruhu baarlamanka majoritigu ka soo baxa. Waxa anigu aan arkaya uun tilmaamaya inaanay unu heli doonin parliamentaria majority ah. Waxaase uu nasiib u leeyahay qodob waxaa jira dastuuriya oo madaxweynuhu uu ku kala diri karo golaha baarlamanka. Waxaa laga yaabaa marlabaadka dambe inuu heli karo.
Safiirka oo aan weydiiyey door intee leeg ayuu dalka Faransiisku ka qaatay arrimaha abaaraha ee ka taagan Somalilan ayaa kaga jawaabay.
Wuxuu tagaa sanduuqa Yurub. Sanduuqa Yurub baa si dadable ugu soo gudbisa taageero wixii loo geysanayo. Marka haddiise aan dhinaca horumarka maalgashi aan eego, wuxuu uu ka qayb galay oo aan carabka ku dhifanay wax walba aanuu soo koobaya warshadda kookaha iyo sharaabka ee Hargeysa inuu maalgashigeyga ka qayb galay. Marka waxa weeye ma lama soo koobi karo.
Axmed Saki Daahir Xasan, warbaahinta qaranka Somalilan, magaalada Stockholm ee dalka Sweden.
Badhasaabka gobolka Maroodi Jeex ayaa ka qayb galay deeq raashina oo hay-adda Alkhayr ay gaadhsiisay 750 qoys oo ku dhaqan deegaanka Ismaaciil Yoonis ee degmadaasi Sabawanaag.
Hay-adda samafalkee Alkhayr ayaa deeqda raashinka ee dhammayska tiran gaadhsiisay 750 qoys oo ku dhaqan deegaanka Ismaaciil Yuunis oo ka tirsan degmada Sabowanaag ee gobolkan Maroodi Jeex, iyadoo deeqdan loogu talagalay bulshada reer Somalilan ee abaaruhu ay saameeyeen. Cismaan Yuusuf Jiilaal oo qaabilsamaha hay-adda Alkhayr ee Somalilan oo fadhigiisu yahay dalka Ingiriiska iyo Cabdiraxmaan Dhoolayare oo ka tirsan madaxda hay-adda ayaa sharaxay inay deeqdan ugu talagaleen inay bulshada reer Somalilan ku caawiyaan.
Annagoo ka soconnaa Alkhayr Foundation, hay-adda caalamiga ah, waxaanu halkan ugu qaybinay 750 qoys oo qoyskiiba uu ka kooban yahay shan qof. Marka laga faa'iidayst dadka ka faa'iidaystana ay noqdeen 3750 qof ay ka faa'iidaysteen. Waxaan halkan aad uga mahad celinayaa guddida ka soo shaqaysay kaamka ka soo shaqeeyey. Waxaan kaloon aad uga mahad celinayaa barisaabka gobolka. Waxaa kale oo aanu ka soo jawaabnay oo codsigii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan aanu ka soo jawaabnay oo ahaa in dadka abaartu ay ku dhacday ay aanu ka soo jawaabno hay-ad ahaan, caalami ahaan aanu uga soo jawaabno. Waxaanu halkan kale uga mahad celinaynaa dadkaa ka faa'iidaystay masaakiinta ee abaaruhu soo barakiciyeen Oo xooluhuna ay ka dhammaadeen, aan meeshaana waxba ku haynin, roobkuna uu ku yar yahay.
Waxaan runtii aad iyo aad ugu mahad celinayaa guddoomiyaha isku xidhka hay'adda Alkhayr Foundation Somaliland iyo London, Cismaan Yuusuf, oo runtii hawsha aad maanta arkaysaan lafdhabar uu ahaayo ka soo shaqeeyay, aan aad iyo aad ugu mahad celinayaa. Waxaa kaloo halkan ugu mahad celinayaa runtii badasaabka gobolka Maroodijeex Buraale, oo isaguna runtii si fiican noola shaqeeyey. Dadka raashinka maanta aynu siinaynaa waa dadkii ay abaaruhu saameeyeen.
Guddoomiye ku-xigeenka degmada Sabowanaag iyo qaar ka mida waxgaradka deegaanka ayaa hay-adda Alkhayr uga mahadnaqay kaalmadan bini'aadanimo ee ay soo gaadhsiiyeen bulshada reer Somaliland ee deegaanadan ku dhaqan.
3750 shakhsi ayaa ka faa'iidaystay raashinka hay-adda Alkhayr ay maanta na siisay. Ilaahay khayra siiyaanu leenahay, meeshay ka soo saareenna wax ka khayr badan Allah ugu bedelo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala samafalayaashaasi qiimaha badan abaalkooda jannaha kaga maaragtay jawaabo Ilaahay idankii.
Badhasaabka gobolka Maroodijeex Cabdilaahi Jibriil Gaaxnuug Buraale ayaa yidhi:
Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa hay-adda khayriga Alkhayr Foundation oo ay ka muuqato runtii ama u dadaalaysa dhammaan dadka abaaruhu saameeyeen ee ku soo barakacay degmooyinka ama tuulooyinka Somaliland. Aad iyo aad baanu runtii aanu ugu mahadnaqaynaa dadaalkooda iyo wanaaggooda iyo sida ay heeganka ugu yihiin hadba inay caawiyaan dadka dhibaataysan. Waxaa kaloonu u mahadnaqaynaa dadka deegaankan oo si wanaagsan oo sharaf leh oo qiimo badan oo gobonnimo leh u qaybsaday, isla markaana aan ugu xagga hore soo mariyey ama ka fuur yeelay dadkii jilicda sanaa iyo qofba qofku ka sii liitay. Waxaanu kaloonu u baaqaynaa oon ugu baaqaynaa dhammaan dadka muxsiniinta ah inay dadkan soo caawiyaan abaaruhu ay barakiciyeen ee xoolihii ka dhammeeyeen.
Geesta kale, hay-adda Alkhayr waxay xog ururin ku saabsan xaaladda nafaqadarro ee hooyada iyo dhallaanka ay ka samaysay deegaanka Ismaaciil Yuunis. Doctor Cabdiraxiin Maxamed Iid ayaa ka xog warramaya xog ururintan ay ka sameeyeen deegaankan.
Waxaanu qiyaasnay caruur ilaa 40meeyo ku dhow, dhammaantood nafaqo xumaan xun ayaa haysay, xaaladooda xaalad halisa ayay ku sugan tahay. Waxa aada u wanaagsan caruurtan yarar sida ugu dhaqsaa badan leh in nafaqooyinkii nutritionkii ciyaalka yaryar haddii Alluhu yidhaahdo lala soo gaadho, oo dadka qof waliba wuxuu ma garanaysaa haddii Alluhu yidhaahdo uu kari karayo uu dadkan soo karo.
Gudoomiyaha gobolkaasi Sanaag Axmed Cabdi Falaay ayaa kormeer ku tegay deegaanka Siraadley, halkaasi oo ay ka da'een roobab baraf wata, islamarkaana ay waxyeelo gaadhsiiyeen dadkii xoolo dhaqatada ahaa ee ku dhaqnaa deegaankaasi Siraadley. Sida uu warkan magaalada Ceerigaabo nooga soo diray wariye Cabdiqaadir Axmed Xasan.
Gudoomiyaha gobolka Sanaag Axmed Cabdi Falay ayaa kormeer ku tegay buurta Siraadley, halkaasoo roobabkii u dambeeyey ee ka curtay deegaankaasi ayaa xooyelo weyn ka soo gaadhay xoolaha iyo dunyada kala duwan ee ku dhaqan deegaankaasi. Waxaana markii uu barasaabku gaadhay deegaanka buurta Siraadley uu halkaasi si weyn ugu kurgalay baaxadda khasaaraha ka soo gaadhay xoolaha, iyadoo bulshada xoolo dhaqatada ah ay ka warrameen xaaladaha jira.
Xoolaha roob baa helay berifa, adigu 24 saacadood muddo ah buu haystay. Xooluhu way dhinteen, wixii noolina waa wax naafaa, weli alaankana waa baxayaan. Degaan iyo dadku isugu jiraa iyo dad soo guuray, dad waa dad xoolaha la tabcay oo dee dhul shishe kala yimid, dadkaa dhaawac weyn baa ku dhacay. Degaanka meesha degaana wuu la qabaa. Anigu waxaan ka mid ahay degaanka meesha yaalla. Iminka biyaha iyo cuntada baa noogu sii xun. Biyihii dhulka ku jiray aanu ka cabbi jiray way wasakhoobeen oo dadku wuu aamini maayo, waayo ceelal qadhaadh baa haddeer loo doontaa biyaha, annagu aan u doonanaa waanu aamini weynay biyihii.
Dhaawaca xoolaha na dee weydin arki, weydin aragtaan oo dee weydin muuqdaan. Waxaanu dee ka dalbanaynaa haatan maamulka iyo dowladda sharafta leh dee in horta guryihii iyo waddankiina lagu celiyo, oo dee maaragtay xooluhu haatan dee wixii hadhay naloogu celiyo dee dhulkii ciidihii ay joogi jireen, ha iyo dee agabkii kale ee raashinka iyo dee wixii kale dee loo baahnaa dee lagu taakuleeyo dadka.
Halka kan waxaa la yidhaahdaa Siraadley Kalxoor, oo markii hore la isugu soo guuray. Degaanka kan iyo dadka halka kan soo guuray iyo kuwa yaalaaba waxay ahaayeen reerahayagii. Dadka oo abaartu naafaysay oo xoolo jilicsan oo dhowr jeer la raray wata ayaa Ilaahay raxmaddiisa keenay. Alxamdu lilaah.
Waxyeeladii uu geystay waxay noqotay caatadii oo aan meel hooya laga gelin ayuu laayey oo ka laayey.
Gudoomiyaha gobolka Sanaag oo ugu dambeyntii halkaasi kula hadlayay bulshada Siraadley ayaa waxaa hadalladiisa ka mid ahaa.
Alxamdulilah weeye, wax Ilaahay lagu mahadnaqo. Mar haddii aan dad ku dhiban, dunyo waa la helaa, adduunyaduna waa harkaa labadiisa gelin. Maalin walba dee aafaa dhacda, dhibaataa dhacda, aafooyinka dhacaya ayuunbay ka tahay qayb iyo daraf ay tani ka tahay. Sidaa awgeed waxaan leenahay goodiyo degaamadoodii oo la geeyo dadkaa ha loo soo gurmado oo sida ugu dhaqsaa badan leh ha loogu soo gurmado. Hadday tahay raritaan la raro oo goobihii la geynayey ay yaaleen iyo tuulooyinka.
Cabdiqaadir Axmed Xasan, warbaahinta qaranka Somaliland, Ceerigaabo.
Qaar ka mid ah fanaaniinta Jamhuuriyadda Somaliland ayaa gaadhay dalkaasi Sweden, halkaasi ay ku qaban doonaan bandhig faneed qaadhaan loogu ururinayo dadka Jamhuuriyadda Somaliland ee abaartu saameysay. Sida uu halkaasi warkaasi magaalada Stockholm looga soo diray wariyahayaga Cabdikariim Dalmar.
Waxaa magaalada Stockholm ee caasimada wadanka Sweden soo gaadhay fanaaniinta caanka ah Nuur Daalaca iyo Seer Maxamuud oo ka qayb qaadanaya bandhig faneed lagu taageerayo abaaraha ka jira dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Fanaaniinta ayaa gegida diyaaradaha ee magaalada Stockholm ee caasimada wadanka Sweden waxaa kusoo dhaweeyay xubno kamida dalada guud ee Somaliland, sidoo kale ururada kala duwan ee ka dhisan magaalada Stockholm ee caasimada wadanka Sweden. Fanaaniinta ayaa waxa ay warbixin ka bixiyeen safarkan ay ku yimaadeen wadanka Sweden, waxaana kamid ahaa ereyadoodii sidan.
Aad baad umahadsantahay walaalkay Dalmar, waan dhownahay. Marka hore waxaan salaamaynaa dhammaan ummadda reer Somaliland na daawan doonta dal iyo dibadba. Waxaan kolley toole Maxamuudna wuu iga dambayn doonaaye. Waxaan halkan u nimid inaan u dhigno bandhig faneed aan ku taageerayno oo aan ku caawinayno ummaddeena dhibaataysan ee waddankii dee dhibaato weyn baa ka dhacday oo inaan waxba ka qaban karin oo Ilaahay unbaa wax ka qaban karaya. Roobkii wuu da'ay, alxamdulilah, laakiin bal dadkii inaan inta karaankeenna caawino ayaan ku talagalnay. Marka bandhig faneed abaarahan ku taageerayno ayaan u samaynayna.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta walaalkii Nuur baa dhameeyey oo halkan waxaanu nimi maanta inaanu ka qayb qaadano xafladda loo qabanayo dadkii dhibaataysnaa. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa in Ilaahay dhibaatadana ka dulqaado. Xafladdii Somalilandna kole tan un bay ahaanaysaa oo dadka lagu caawinayo. Waxaan salaamayaa dhammaan shicibka reer Somaliland. Waxaan salaamayaa madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, marwada madaxweynaha iyo marwada madaxweyne ku-xigeenka, golaha baarlamaanka, guurtida iyo dhammaan shicibka o dhan baan salaamayaa. Telefishinka qarankana waxaan leeyahay aad iyo aad baa umahadsantiin shaqada qurux badan ee qaranka u haysaan. Waxaa kaloon kusoo dhammaystiraya dadkiina soo dhaweeyey, hablahayaga iyo inamadayada, aad iyo aad baa umahadsantiin, 100% aad baa umahadsantiin.
Waxaa isaguna halkaa ka hadlay gudoomiyaha dalada guud ee Somaliland Riksförbund, mudane Mustafe. Sidoo kale waxaa isaguna halkaa ka hadlay oo wafdiga soo dhaweeyey xoghayaha dalada guud ee Somaliland, mudane Cali, waxaana kamid ahaa ereyadoodii sidan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa Ilaahay mahadii maanta in laba fanaan oo culus oo ay ka mid yihiin Nuur iyo Maxamuud ay maanta halkan noogu yimaadeen Stockholm. Runtiina barnaamijka dalladda ay u qaban qaabaysayna nagala qayb qaadan doono, oo ah siday sheegeen walaalaheenba inaanu doonayno inaanu dadkayga hadduu Ilahay inaanu u gurmano, aanu bal wixii aan u qaban karno aanu u qabanno. Barnaamijka ay qaban doonaan aanu qaban doonana inuu taas ayuu yahay hadduu Ilaahay idhaahdo. Wuxuuna dhici doonaa Jimcaha. Runtii dalladda ayaana runtii hawshaa qabatay oo runtii xoogga inta ugu badna aan odhan karo waxaaba qabtayba Cali oo ah nin runtii mujaahid weyn oo runtii ka mid ah guddiga dalladda. Ilaahay haka jasaad siiyo hawshaa ballaano uu runtii qabtay. Insha Allah waxaan rajaynaya in barnaamijkan sidii aan ugu talagalnay iyo si ka wanaagsan inuu noqon doono.
Bismi illahi raxmaani raxiim. Maanta halkan waxaan iskugu nimid kolley inaan kusoo dhaweyno halkan walaalkay fanaanka qaaliga Nuur Daalacay iyo Maxamuud Siir Maxamuud, iyadoo runtii munaasabadani ay dalada guud ka soo shaqaysay, munaasabadana ay tahay sidii dadkan aynu abaaraha mataqaana runtii dalkeena ay dhibaatada badan ku dhacday aynu taakulayn iyagu samayn lahayn mataqaanaa caawinimo aynu runtii ugu urur lahayn dadka abaaraha wixii aynu qaban karno. Waxaan kaloon aad iyo aad ugu mahadnaqaya dhalinyarta Voice oo halkan ila joogtay iyaguna oo arrinkaa runtii iyaguna nagala soo qayb galay. Marka aad iyo aad baan idiin soo dhaweynayaa.
Jaaliyadaha haweenka oo ay u hadlaysay Raaxo ayaa iyaduna waxa ay ka mid ahayd dadkii soo dhaweeyey fanaaniinta, waxaana ka mid ahaa ereyadeedii sidan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan maanta caawa, maanta waxaa farxadaydu aad iyo aad bay shucuurtaydu u kacsan tahay. Labadii fanaaneed ugu da'da yaraa oo nagu aad iyo aad noogu qaalaya ayaa maanta noo yimiday. Waxaananu ay u dhigayaan halkaas in abaaraha iyo dadkeena dhibaataysan sidii wax loogu qaban lahaa ayay u yimaadeen, waqtigooga qaaliga usoo lumiyeen. Annaguna saa awgeed baan usoo dhaweynay. Soo dhawaada baan idin leeyahay.
Waa Dalmar, telefishinka qaranka Somaliland, magaalada Stockholm, caasimadda waddanka Sweden.
Halka idin warka kala socotaana waa telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Kormeerkan uu badhasaabka gobolka Maroodijeex mudane Cabdilaahi Jibriil Gaxnug Buraale uu ku tegay deegaanka Kamgaas oo hoos yimaada degmada Sabawanaaga gobolka Maroodijeex ayaa deegaankaasi waxa degan tii ay abaartii dalka ka dhacday ay ka saartay xoolahoodii, islamarkaasina wakhtigii abaarta kula soo eertay nafta. Waxaana uu badhasaabka gobolka Maroodijeex u kurgalay hanaanka nololeed ee ay ku nool yihiin dadkaasi. Dadka degan deegaanka Kamgaas ayaa halkaasi waxay ka dhisteen bulal iyo sidoo kale cooshado, iyaga oo badhasaabka gobolka Maroodijeexna uga warramay xaaladda nololeed ee haatan ku nool yihiin, waxaanay usoo gudbiyeen baahiya ay u baahan yihiin in wax lagala qabto.
Kaamkaas oo ka tirsan degmada Sabowanaag, gobolka Maroodijeex. Hawshan maanta socota waa Ilaahay mahadi. Maanta barasaabka iyo wafdigan uu hogaaminayo marka hore waanu soo dhaweynaynaa. Marka labaadna hawshan waxbarashada ee u arkaysaan dee, waayo roobabkii Jamhuuriyadda Somaliland ka curtay ayaa waxyeeleeyey iskuulka iyo aqaladii u dhadhawaaba.
Waxaa nagu dhacday abaar ballaadhan dee adduunkaba way ka wada dhacday. Wax alla wixii deegaanka iyaguna waa nala mid, wixii soo guuray iyo waxa degan labadaba adduunyadu way ka baxday. Dhaandheertana ku dhaho wax dunyo imay hadhin, baahi iyo dhibaato badanna way dhacday. Dadka iyagan soo guuray ee noo yimid waxay noogu yimaadeen biyaa naloo shubi jira oo hay-ad baa biyo noo shubi jirtay wanaagsan, biyahaasay nala cabayeen, wixii daanu qabnana way nala qabeen. Raxmadda way curatay oo baahidii biyaha waanu ka baxnay, laakiin iminka dhibaatadii xoolaha iyo baahidii dadkaa timi.
Alaabna waa soo dhaweynaa, si wanaagsan baanu soo dhaweynaynaa. Haddana kuwa waa barasaabkii koowaad ee noo yimaada, waanu soo dhaweynaynaa. Waxaanu nahay degmada Kaamkaas ayaan ka hadlayaa odayaasheeda. Raxmadii curatay waxaa naga dumisay iskuulkii iyo aqaladii ku dhowaa. Carruurtii ma imanin, haddee 120-ka carruura ka dhigtaa meesha wax ma imanin sidii roob ku urtay. Waxaa kaloo jira dad barakaca oo haddana ku leeyahay 320 oo tuulaa ku soo biiray iyo aagiisa.
Dhankiisana Cabdilaahi Jibriil Gaxnuug Buraale ee badhasaabka gobolka Maroodijeex ayaa waxa uu dadkaasi u sheegay in wixii karaankooda ay soo gaadhsiin doonaan ka gobol ahaan iyo sidoo kale ka xukuumad ahaanba, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Dad badan oo dee kusoo barakacay oo xoolihii ka baxeen ayaa dee jira oo halkan iyaguna inagu sugaaya, meel walbana jooga. Runtii Ilaahay baa baahi tiri kara, waase dadaalaysaa dowladdu, hadh iyo habeen wuu dadaalaysaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Ilaahay khayr ha siiye, 24-ka saac wuxuu ka warwarayaa oo uu xataa yidhi kharashaadkii yaryaraa dowladdu ay ku shaqayn jirtay ha la dhimo oo abaaraha ha loo duwo. Haa, xataa xusaskii bixi jiray madaxweynuhu wuxuu maaragtay uu naxariis darteed u joojiyey in lagu caawiyo oo dadka dhibaataysan ee abaaruhu ay saameeyeen ee xoolihii ka bixin lagu kaalmeeyo. Kolley xukuumadda iyo xisbiga Kulmiyaba way u soo jeedaanoo intaa guddida abaaraha waxaa lagu wareejinayaa dhaqaalaha yaree ina soo gala ee cashuurta inaga soo gala ayaa kow laga yeelayaa. Waa abaar baahday oo dee bari iyo galbeed ina saamaysay, hawd iyo koonfur ina wada saamaysay oo runtii dee baahsan. Ilaahay baa dadka wax gaadhsiin kara. Haddana intaa xukuumadda iyo xisbigu waa dadaalaya. Waxaa jira dadka xooluhu ka baxeen qoysaska ubad yaryar baa jira oo iyaguna maanta u baahan waxbarasho, u baahan oo in iskuulkan loo ballaariyo u baahan, oo maanta daryeelkoodii iyo waxbarashadoodii u baahan. Iyaguna waanu dareemaynaa, iyagana deg degna insha Allah waanu uga soo jawaabi doonaa haddii Ilahay idhaahdo.
Ururka Damal ayaa deeq raashina gaadhsiiyey dadka abaaruhu saameeyeen ee ku dhaqan deegaano ka mida dalka Jamhuuriyadda Somaliland, sida uu warkan inoogu faahfaahinayo wariyahayaga Bucul.
Ururka Damal oo ka mid ah ururada mutadawiciinta ah ee ka howlgala taakulaynta bulshada tabaalaysan ayaa kaalmooyin raashinaha gaadhsiiyey dadweynaha abaaruhu ay saameeyeen ee ku dhaqan tuulooyinka Wacays Oodane iyo Ismaaciil Yuunis. Mas-uuliyiinta ururka Damal waxay sheegeen in raashinkani uu qeyb ka yahay kaalmooyinka lagu taakulaynayo bulshada reer Somalilan ee abaaruhu ay saameeyeen. Ururka Damal wuxuu ka mid yahay ururada bulshada ee sida weyn uga howlgalay taakulaynta bulshada abaaruhu saameeyeen. Dadweynaha ku dhaqan tuulooyinka Wacays Oodane iyo Ismaaciil Yunis ayaa si weyn uga mahadnaqay kaalmada raashinka ee ay soo gaadhsiiyeen ururka Damal. Dhinaca kalena, mas-uuliyiinta ururka Damal waxay dhagax dhigeen xarun waxbarasho oo ah dugsi boodhina oo ay ka dhisayeen tuulada Wacays Oodane.
Waxaa weeye 350 qoys ayaannu halkan ku qaybinay sidaannu idiin sheegnay haddaad aan soo dhignay golaha Damal. Marka waxaan doonaynaa inaynu halkan ugu mahadnaqno muxsiniinta halkaa ilaa Maraykan ilaa halkaa dadkaa quudisay faraha badan leh, dadka meeshaa isugu yimi. Labadooda hay-adood mar markaynu isku darro waa dad 1100 kor u dhaafaya. Waa wax lagu farxo, waa raashin la qaybiyo, raashinkii ugu badnaa. Dhammaan ha loo soo duceeyo Sayid Afdal and his family.
Marka hore Ilaahay baa mahad iskale, mahad oo dhan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahadda iskale. Mahadda labaad waxaa iskale Damal Organisation oo aan odhan karo runtii wiil iyo gabadh, yar iyo weyn, waxay 6 bilood oo joogto ah quudinayeen dadkeenna baahan ee dhibaataysan, ee runtii aad odhan karno waxaa ka muuqday dhibaato aad iyo aad u fara badan markii aan maanta arkay. Waxaa kaloon aad iyo aad ugu mahadnaqayaa Sayid Afsal and his family iyo dhammaan muslimiinta ku tukata masaajidka la yidhaahdo North Bend Masjid ee ku yaalla magaalada la yidhaahdo Lansdale oo ku taalla dalka Pennsylvania oo ah dalka Maraykanka. Runtii waxa ay na soo siiyeen lacag aad iyo aad u fara badan oonu ku qiyaasnay $20,000. Raashin fara badan ayaanu ku iibinay, sida adeer Cabdinuur inoo sheegay, Xaaji Cabdinuur, oo aanu u qaybinay ilaa 350 family. Runtii anigu waxaan odhan karayaa waxay ii ahayd farxad aad iyo aad u weyn inaan dadkaygii aabbayaashay oo kale ahaa, hooyooyinkeen, walaaladeen, carruurteennii dhibaataysnayd inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala jaanis ii siiyey inaan maanta kala qayb qaato raashin bixintan aanu halkan ku bixinnay Ismaaciil Yoonis oo ay isugu yimaadeen dad aad iyo aad u fara badan.
Waxaannu saaka halkan ugu soo jarmaadnay inaannu dhagax dhigno labadii hool ee boarding schoolka ahaa aynu ka dhisilayn, si dhaqsa'ana aynu u bilaabayno.
De sidaa arkaysaan, saaka waxaanu dhagax dhigaynaa labadii hool boardingka Balli Wacays. Marka waa alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, dee wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Insha Allahu si dhaqsaana way u dhammaan doonaan, wax ka sii weynaa insha Allah waa rajaynaynaa, Ilaahay haynala qabto.
Hadalkii waa intaa la yidhi, waa iskuulka boardingka baan dhagax dhigaynaa. Ilaahay subxaana watacaala haynoo fududeeyo, haynala qabto.
Marka la sameeyo hoolalkaasi meeshay seexanayeen weeyaan, meeshay wax ka dhiganayeen oo halkan marka cuntadoodii iyo biyahoodii iyo caafimaadkoodii waxoodii o dhan kharash badan baa kordhaya. Marka taana oo in lagu talagalo oo magaras ku talagal loo sameeyo loo baahan yahay.
Waxaanu ka nimi marka hore Ismaaciil Yoonis oo aanu kusoo qaybinay 750 qoys oo raashina. Waxaanu u ambabaxno oo aanu taagannahay iskuulkii boardingka ahaa meeshii aynu ka bilaabaynaynu dhigaynay. Maadaama ay sidaa tahay, annagoo dhammaan salaamayna dadka wixii dabadda iyo gudahabaa jooga, waxaan halkan uga sheegayaa inay noo taallo hawl ballaadhan oo aan lagu xisaabtamin. Roob baa da'ay, waxaa inoo taal hawl ballaadhan oo horumarina oo iskuul leh oo malcaamadihii leh Ismaaciil Yoonis oo fara badan. Waxaanu jecel lahay in Ilaahay haynala tabantaabiye si wanaagsan howlaha samafalka ah ee khidmaadka aynu qabanayno aynu u dhammayno.
Marka u horeysa mahadda waxaa iskale Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo dhammaanteen halkan isugu keen wada keenay. Waxaa kale mar kale mahad iskale Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo saamaxay in aynu maanta dhagax dhigno iskuulkii boardingka ahaa ee aynu runtii Damal ahaan in badan ka fikiranay. Waa arrin lagu farxo, waa arrin Qof wal oo jooga dalka gudihiisa iyo dalka dibadiisaba uu ku farxo.
Shirkadda Asli Maydi ayaa deeq raashina gaadhsiisay degmadaasi Garadag oo ka tirsan gobolka Sanaag, sida uu inoogu soo waramayo wariyahayaga halkaasi nooga soo warama, Madar Sanyare.
Shirkadda dhoofinta xabkaha iyo fareenka ee Aslimayda ayaa deeq raashina soo gaarsiisay dadka ay abaaruhu saameeyeen ee qaar ka mid a deegaanada hoostaga degmada Garadag. Shirkadda Aslimayda ayaa deeqda raashinka ay soo gaarsiisay deegaanadan waxay usoo wakiiltay hay-adda Ancamta, islamarkaana soo gaarsiisay dadkii loogu talagalay. Deeqda raashinka ayaa noqon doonta mid wax weyn ka tarta baahida ka jirta deegaanadan. Mas-uuliyiinta hay-adda Alcamta ayaa iyagu ku wareejiyay deeqda raashinka guddida abaaraha iyo maamulka degmada Garadag, islamarkaana ugu talagalay deeqda raashinka dadka ku jira xeryaha Ina Baraqaawi ee ka tirsan deegaanka degmada Garadag. Ugu horeynna waxaa halka ka hadlay Cabdicasiis Aadan Jalow oo ka mid ah mas-uuliyiinta hay-adda Alcamta iyo Faysal Cabdigaas oo ka warbixiyay deeqda raashinka ahayd ee hay-adda Asli Maydi ay usoo dhiibtay shirkadda Alcamta.
Waxay u soo wakiilatay oo fulinaysa oo ku wareejinaysa guddida abaaraha, gurmadka abaaraha ee heer degmo oo uu horkacayo maamulkii degmada ay ka kooban yihiin iyo wasaaraddii dibadejinta oo uu horkacayo maayir ku-xigeenkii Yuusuf Cabdi Axmed. Shirkadda wareejinaysa, maxaanku idhahdaa, ka wakiila foundationka waxaa la ahdaa Ancamta, waa kambani cusub weeyaan. Deeqdaa waxaanu ku wareejinaynaa guddida taakulaynta abaaraha iyo maamulka degmada.
Aanu gaadhsiinay raashin 100 qoysa oo ay shirkadda Asli Maydi, shirkadda xabka iyo faleenka, ay maanta ku wareejisay, ay u soo wakiilatay inay wareejiso hay-adda Ancamta, raashinka oo aanu maanta ku wareejin doono guddida abaaraha iyo maamulka degmada Garadag. Waxaa kale oo deegaanka ka jira, dadkani waxay ahaayeen deegaankan degani waa dad xoola dhaqataa. Sidaynu wada ogsoonaynba waxaa dhacay abaaro ba'an, waxaa kaliftay inay dad tobannaan kun oo qofi ay barakacayaal ku yihiin halkan.
Sidoo kale iyaguna qaar ka mid a guddida abaaraha iyo maamulka degmada Garadag, maamulaha wasaaradda dibadejinta ee degmada Garadag ayaa dhammaantood u mahad celiyey hay-adda Alcamta iyo shirkadda Asli Maydi deeqda raashinka ay soo gaarsiisay dadka ay abaaruhu saameeyeen ee deegaanadan, waxaana dhaheen sida tan.
Mahadnaqaynaa shirkadda Asli Maydi oo maanta keentay raashin 100 qoys, oo runtii wax allaale wixii dadkaa loo keenaaba aad iyo aad iyo aad bay waxu tarayaan, aad iyo aad bay waxu tarayaan. Haddii kiilo la siiyo iyo haddii kiish la siiyo, haddii laba la siiyo iyo haddii shan la siiyaba, waa wax aad iyo aad iyo aad loogu mahadnaqaa. Mahaddaana Ilaahba iska leh. Asli Maydi waxay soo wakiilatay shirkad cusub oo la yaaho Ancamta.
Shirkadda Aslimaydi way mahadsan tahay kambaniga ay u soo dhiibtay Ancanta, iyana deeqdii raashimeed wayna soo gaadhsiiyeen oo ay hogaaminayaan Cabdicasiis Aadan Jalowe iyo Faysal Cabdigaas.
Ka guddoonnay shirkadda Asli Maydi oo ay soo wakiilatay hay-adda la yidhaahdo Ancamta, isla markaana raashinkaas oo ay u baahnayn dad aad u dhibaataysan oo ku dhaqan deegaankan Garadag, oo ay dadkii xooluhu ay kala baxeen.
Deeqda raashinka ee hay-adda Ancamta ay soo gaarsiisay dadka ay abaaruhu saameeyeen ayaa wax weyn ka tari doonta baahidii ka jirtay deegaanadan, islamarkaana ku soo beegmaysa xilli ay u baahan yihiin dadka deegaanadan. Waa Madar Seyre, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Garadag.
Halka idin weli nagala socotaana waa istuudiyahayaga telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Markan iyo haatana daawadeel waxaa kusoo dhawaataan wararkii dibadda iyo weliba wariyahayaga Cabdikariim Dalmar oo magaalada Stockholm inooga soo jeediya.
Waad mahadsan tahay wariye Asiya. Daawadayaal, haatana kusoo dhawaada qeybo kamida wararkii dibadda.
7da bishan May ayay dadka Faransiisku dooranayaan hogaamiyahooda 5ta sano ee soo socda. Wareegan labaad ayay soo gaadheen musharaxiinta kale ah mudane Macron iyo Marwo Le Pen. Marwadan oo horkacaysa xisbiga xagjirka ah ayaa iyadu ah tucaan ku ah nacaybka ajaanibka degan dalkaasi, jeer kalena bartilmaameedsata diinta Islaamka. Doodii iyo ololihii ay kaga soo gudubtay wareeggii labaad ayaa ahaa qodobadan ah in ay ka bixi doonto Midowga Yurub iyo inay ajaanib badan ku celin doonto dalkoodii, dhanka kale inay cadaadin badan saari doonto muslimiinta degan dalkaasi. Le Pen ayaa sheegtay in qodobadaasi yihiin carqaladaha amni dhaqaale ee dalkani waajahay marka loo eego berisamaadkii dalkaasi. Haddaba wareegan kama dambaysta ah ayaa Marine Le Pen lagaga adkaaday dooda iyo ololaha ay ku kasban lahayd malaayiin ka mid ah codbixiyayaasha Faransiiska.
Meel fog aragga dalkan Faransiiska ayaa isku raacay in aanay Le Pen la imanin qorshe cad oo ay dalkan ku hogaamiso, balse keliya ay weeraraysay dhiggeeda kula tartamaya kursiga u sarreeya dalkaasi, taasina aanay noqon karin wax lagaga xusho Macron. Macron ayaa soo qabtay jagooyinka la taliyaha arrimaha dhaqaalaha ilaa wasiir maaliyadeed ee xukuumaddan Francois Hollande. Dadyooga falleeya siyaasadda iyo doorashooyinka dalka Faransiiska ayaa sheegay inaanay marnaba suurtagal noqon doonin inay Madame Le Pen ka guulaysato Macron oo isagoo ah dhaqaaliyahan islamarkaasina xogogaal oo ah siyaasadda caalamka. Dhanka kale, Macron ayaa isagu ku dooday inaanay suurtagal ahayn in marnaba laga baxo Midowda Yurub, isagoo tusaale usoo qaatay dalka Ingiriiska oo uu sheegay inaanu faa'iido badan ka joogin ka bixistii uu ka baxay Midowda Yurub. Dhanka kale, Macron ayaa ku dooday in Faransiisku uu yahay wadamada hogaamiye caalamka oo maanta aanay suurtagal ahayn waddan la yidhaahdo waxaa la xidhayaa xuduudiisa, islamarkaasina laga cawdo soo dhoweynta soo galootiga iyo ajaanibta dalkaasi joogta. Dhanka kale, Macron ayaa isagu ku dooday in dalka Faransiisku uu yahay dal aan diin laga haysanin, islamarkaasina aanay suurtagal ahayn in la bartilmaameedsado diimaha lagaga dhaqan yahay dalkaasi oo ay ka mid tahay diinta Islaamku. Jamaal Cabdi Ibraahim, warbaahinta qaranka, wararka Yurub.
Ciidamada Ciraaqiyiinta ee ka dagaalama waqooyiga wadanka Ciraaq, gaar ahaan magaalada Muwasal, ayaa shaaca ka qaaday in ay laba faramood oo horleh ay fureen si marka ay u qabsadaan magaalada Muwasal oo ay haatan ka socdeen muddo 5 bilood ah dagaala aada u culus oo dhex maraya xoogaga Daacish iyo ciidamada milatariga wadanka Ciraaq. Ciidamada Ciraaqiyiinta ayaa sheegay waqooyiga magaalada Muwasal haatan in ay jihooyin horle ay ka bilaabaan si ay markaa galbeedka ay usoo galaan, sida ay sheegeen ciidamada Ciraaqiyiinta ee dagaalka ba-an kula jira xoogaga Daacish ee muddada dheer ka tilinayay magaalada Muwasal ee waqooyiga wadanka Ciraaq. Dhinaca kalena, ciidamada Daacish ayaa shaaca ka qaaday in ay weeraro rogaal celis ah ay diyaarinayaan, iyaga oo sheegay difaac aada u adag in ay kaga jiraan qeybo badan oo ku yaala magaalada Muwasal, taasoo ku adkaatay ciidamada Ciraaqiyiinta iyo xulafadoodu marka in ay si sahla uga saaraan ciidamada Daacish goobo fara badan oo ku yaala magaalada Muwasal. Ciidamada Daacish ayaa sidoo kalena sheegay in ay weeraro ku qaadayaan bartamaha wadanka Ciraaq, iyaga oo sheegay haatan in ay isu diyaarinayaan dagaalo aada u xooga badan oo ay ku difaacayaan qeybo kamida bartamaha iyo waqooyiga wadanka Ciraaq. Dagaalada ka socda Muwasal ayaa waxaa la sheegay in ay galaafteen in ka badan 50,000 oo ruux, iyadoo la sheegay goobaha haatan ay dagaaladu ay ka socdaan gudaha magaalada Muwasal in ay ku xayiran yihiin dad shicib ah oo tiradooda kor u dhaafiso ilaa 400,000, oo la sheegay markaa dadkaasi inay xaalad bini-aadanimo aada u xuni ay ku hayso gudaha magaalada Muwasal ee waqooyiga wadanka Ciraaq. Madaxweynaha wadanka Falastiin Maxamuud Cabaas ayaa booqasho ku tegay wadanka Mareykanka, isagoo oo kulamo la yeeshay madaxweynaha cusub ee wadanka Mareykanka Donald Trump. Madaxweynaha Falastiin ayaa ugu baaqay Donald Trump in uu yareeyo taageerada aadka u xooga badan ee uu siiyo wadanka Israa'iil, islamarkaana uu ka fiirsado siyaasadda uu ku taageerayo wadanka Israa'iil. Madaxweyne Cabaas ayaa sidoo kalena u sheegay madaxweynaha wadanka Mareykanku inuu la hadlo dowladda wadanka Israa'iil si markaa loo joojiyo dhismayaasha aadka u badan ee ka socda dhulka reer Falastiin ee dowladda Yuhuudda markaa ay ku dejinaysa dad aada u badan oo Israa'iiliyiin ah deegaanada markaa ay degan yihiin dadka reer Falastiin. Toddobaadadii ugu dambeeyey ayaa waxaa ka dhacay dhulka reer Falastiin kacdoona fara badan oo lagaga soo horjeeda xukuumadda Israa'iil siyaasadda ay ku dhisayso dhul fara badan oo ay leeyihiin dadka reer Falastiin, islamarkaana ay boobayso dhulka reer Falastiin. Toddobaadadii ugu dambeeyey ayaa sidoo kalena ciidamada Israa'iiliintu waxay xabsiga u taxaabeen dad aada u tiro badan oo reer Falastiin ah oo markaa lagu soo oogay dambiyo kala duwan, iyaga oo la sheegay dadkaasi haatan in lagu hayo xabsiyada waaweyn ee wadanka Israa'iil.
Warkii telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan oo daawadayaal kala socoteen stuudiyahayaga magaalada Hargeysa ayaanu intaa kusoo gabagabeynayna. Intaynu ku kulmi doono warkan lamidna waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.